Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa telefishinka Universal Studio ku yaal London. Waa barnaamij gaara oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay agaasimaha guud ama managerka guud sidaad u taqaanaan ee hay-adda lagu magacaabo Zamzam Foundation, oo ka mid ah hay-adaha dhinaca gargaarka ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba qeybo kamida Geeska Afrika. Waxaa suurtagal ii noqotay magaalada London in uu stuudiyaha nagu soo booqdo agaasimaha guud ee hay-adda oo lagu magacaabo Cumar Jaamac. Waa soo dhaweynay, waa sheekeysanay, kadibna waxaan isku dayey in aan bilaabo waraysi ku saabsan su-aalaha ay dhici karto markaan sheekeysanayna anigii Cumar inaa idinkuna aad wax ka weydiin lahaydeen arrimaha guud ahaanba ku saabsan Zamzam Foundation. Marka hore, Cumar, waa kusoo dhaweynaya stuudiyaha London ee Universal. Guud ahaan aasaaskii Zamzam Foundation, bal xaalkaas ka warar.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul wabacd. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay gabadhiga soo dhaweyntaada aad igu soo dhaweysay stuudiyaha Universal TV ee magaalada London. Waan ku faraxsanay inaan muxuu ahaa soo booqdo, waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada. Haddaan u guda galo su-aashaada, hay'adda Zamzam Foundation waa hay'ad Soomaaliyeed oo la asaasay sanadkii 1992-dii kadib burburkii dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana asaasay dad Soomaaliyeed, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo maxaa la yihahdaa waxgarad Soomaaliyeed. Waxaana loo asaasay in ay dhibaatadii maalinka berigaas jirtay inay ka jawaabaan, muxuu ahaa culeyskii markaasi soo ifbaxay, inay muxuu ahaa ka jawaabaan gargaarkii dadka markaas u baahnaayeen dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan oo ay dadkii dhibaatada civil warkii ama dagaalka sokeeye saameynta ku heshay inay muxuu ahaa u gargaaraan, gargaar u fidiyaan. Saas ayaa loo asaasay bilowgii hore. Then organizationka uu ballaartay, headquarterkiisa waa magaalada Muqdisho, magaala madaxda magaalada Muqdisho ayaa waa xarunta weyn. Sidoo kale wuxuu ka howlgalaa dhammaan wadanka idil. Yani markaasi yani waxay noqotay organizationka ugu weyn ee Soomaaliya ka shaqeeya arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo horumarinta muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Runtii waa 33 sano marka la fiiriyo 1992-dii, 2025 baa lagu jiraa. Waa muddo aada u fog. Xagga gargaarka, markay baahi timaado dadku markiiba cunto iyo biyo ayay eegayaan. Ma intaa unbay Samsam dadka taraysaa, mase caafimaadkaa jiri kara, waxbarashaa jiri karta? Fursadahaas ka war.
Waa mahadsan tahay. Runtii hay'adda Zamzam Foundation waxaa hay'ad ka shaqeysa gargaarka biniaadnimo iyo sidoo kale horumarinta. Waxay ka shaqeysaa inay markaasi dadka dhibaateysan oo tabaaleysan inay u gargaarto, ay saameynta ku yeesheen muxuu ahaa dhibaatooyinka, hadday noqoto muxuu ahaa abaaraha, daadadka iyo colaadaha waddanka dhacda. Isla marka waxay hay'addu ka shaqeysaa arrimaha horumarinta dadka, hadday noqoto qeybeeda kala duwan, caafimaadka, waxbarashada, waxa la yidhahdo muxuu ahaa livelihoodka ama yani horumarinta dhaqaalaha dadka dhibaateysan. Hay'addu yani waxay u taagan tahay waxa weeyaan in dadku ay ka guuraan marxaladda xeerka gargaarka, baahida gargaarka bini'aadam u baahan yihiin, ay u gargaaraan marxalad isku filnaansho ah. Waxay ka shaqeysaa programs ama mashaariic oo ay kaga muxuu ahaa jawaabayso arrimahaas ah. Yani waxaynu dhisnay inta sano ay Zamzam soo jirtay in ka badan 160 iskuul oo muxuu ahaa qaar ka badan ayadu gacanta ku hayso, ay maamusho, ay dhigtaan dhowr iyo toban kun oo arday xagga waxbarashada. Sidoo kale hay'ad waxay aasaasay jaamacad la yihahdo Jaamacad Zamzam University oo ka howlgasha muxuu ahaa wadanka. Xagga waxbarashada yani waxaa hadda ay gacanta ku haysaa maamusha in ka badan dhowr iyo 20 xarun caafimaad, isbitaalo oo dadka muxuu ahaa Lagu daweeyo oo si free lagu daweeyo.
lagu daweeyo.
Sidoo kale muxuu ahaa xagga biyaha, in ka badan 160 ceel oo ceelasha boreholeska loo yaqaano waaweyn riiga ay wadanka hirgeliyeen, oo sanadkii ugu dambeeyay hadda 2024-ta in ka badan 23 ceel yaan wadanka guud ahaan aan ka sameynay oo siiyey in ka badan 900 oo.
Oo kun oo qofood biyo nadiifa siinayay.
Waa Sidaas.
Marka arrimahaas oo dhan yani xoogga ayay saartaa organizationku ka shaqeeya. Yani maaha keliya in gargaarka degdeg ah mooyaane, waxaan kaloo ka shaqeynaa horumarinta iyo dadka sidii u soo kaban lahaayeen.
Waxaad ii sheegtay in dadka la jecel yahay ama ay dhacdayba in laga saaro inay gacanta hoorsadaan mar walba oo iyaga inta wax loo bilaabo ay isku filaadaan. Ma jirtaa tusaale in dad aad wax tarteen oo isku filaado, iminka aadnan adinku waxba siina, iyagu wixii aad tarteen wax ka sii sameeyey, oo tusaale la oran karaa ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mashaariicdeena horumarineed waxaa ka mid ah inaan ka taageerno dadka beeraha. Tusaale ahaan, yani waxaanu siinaa beeraleyda tababar ayaanu siinaa, aan ku tababarno sida wanaagsan beeraha loo beerto u sameyn lahaayeen. Waxaynu siinaa abuurka wanaagsan. Waxaynu sameynaa sidoo kale kanaal u qodnaa kanaalada lagu waraabay beeraha. Sidoo kale waxaynu muxuu ahaa siinaa hagaajinta iyo qalabka beeraha lagu hagaajiyo. Taasi marka waxay ka saacidaysaa inay dhul beerahooda tacbadaan, ay wax soo saar ay sameeyaan.
Sameeyaan.
Yani dad muxuu ahaa dadyo fara badan, beeraley fara badan oo aynu taageernay maanta way isku filan yihiin. Ayaga soo saarta muxuu ahaa dalagooda, uma baahna gargaar bini aadamnimo. Sidoo kale yani waxaynu xataa aan horumarinaa beeraleyda nidaamka casriga ah ee beerashada. Waxaynu tababar u siinay beeraley fara badan nidaamka la yidhahdo greenhouseska ama waxaa la yidhahdo drip irrigationka, oo aan u baahnayn dalaga biyo badan aan u baahnayn, oo qalabyo hor casri ah la isticmaalayo, si yani ay meelaha aan biyaha fara badan lahayn dadku wax ku tacban karaan oo ay ka beeran karaan. Arrimahaas oo dhan waanu sameynaa. Dhinaca kale waxaynu sameynaa mashaariic horumarineed oo aynu naqaano income generation, dadku ay loo shaqo abuur iyo maxaa la dhaqaalo abuur aan ugu sameyno. Waxaa jira yani maamooyin ama maxaa la yidhahdaa hooyooyin fara badan oo Zamzam ay muxuu ahaa ilma agoon haystay aynu taageernay, u abuurnay muxuu ahaa ganacsi iyo shaqo u abuurnay, maanta isku filan oo yani soo saarto incomeka ama dakhliga ay ku muxuu ahaa maamulaan reerkooda, Ku noolaadaan.
Shaqo, ganacsi. Ku noolaadaan. Waa hagaag. Zamzam Foundation waa hay'ad gargaar, 92-dii baa la aasaasay, 33 sanay jirtaa. Adinkiyaa wax idin taraa intaadna dadka wax tarin hay'ad ahaan?
Dabcan hay'adda Zamzam Foundation runtii waxay muxuu ahaa ay la shaqeysaa ama muxuu ahaa partner la tahay dad kala duwan, hay'ado kala duwan oo hay'adaha caalamiga ah, muxuu ahaa hadday noqdaan kuwa internationalka ama hay'adaha UN-ta ama maxaa la dhahdaa dadka muxsiniinta ay wax bixiya oo muxuu taageersan, ay sidoo kale ku jiraan dadka Soomaalida, ayaa garab istaaga sidii dadkaas wax u gaarsiin lahaayeen. Muxuu ahaa waxaan la shaqeynaa in ka badan 50 partner oo isugu jira dadkan ku sheegayo hay'ada caalamiga UN iyo hay'ada kaleba oo naga saacida inaan dadkaasi dhibaataysan aynu gargaar u fidino.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Aad baan ugu mahad celinaya. Marka sidoo kale muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa maamulada iyo dowladda intaba muxuu ahaa wada shaqeyn gaara ayaan la leenahay sidaan dadkaas wax u gaarsiin lahayn.
Aad iyo aad. Soomaaliya way ballaaranta, gobollo, degmooyin, tuulooyin, intuba dhibaatadu saameyn bay ku yeelatay. Ma meelo gaara unbaad adinku aada wax tartaan mase waa ku baahsantihiin Soomaaliya o dhan? Arrintaa ka waran.
Zamzam Foundation waa saan ku sheegay hay'ad Soomaaliyeed. Waxaynu ka shaqeynaa dhammaan muxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan, yani dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeynaa. Xafiisyo ayaa noogu yaalla muxuu ahaa dhammaan deegaanada iyo gobollada Soomaaliyeed.
Si fiican.
Muxuu ahaa kuma koobnin deegaan gaar ah iyo muxuu ahaa area gaar ah kuma koobnin.
Sax.
Dhammaan servicekeena ama gargaarkeena wuxuu gaaraa Dhammaan.
Dhammaan. Waa hagaag. Marka la fiiriyo dabcan waxaa jira markaad howl qabataan xog ururin, Aad ku xisaabtantaan shaqada aad soo qabateen baaxadda ay la eg tahay, midda idiin qorshaysan inaad samaysaan. Iminka sanadka 2025 bishii sideedaad ayaa lagu jiraa. Ma jirtaa xog aada ururdeen oo aad ku sheegi kartaan sidaa iyo sidaasaan wax u qabanay, halkaa halkaa waan ka qabanay, waxaan damacsannahay sanadka 2026 sidaa iyo sidaa, oo qoraal ah, ma jirtaa?
Waa saddex fadhiga. Dabcan hay'adda Zamzam Foundation yani waxay qabato iyo howlahay qabato dhammaantood waxa weeyaan wax la taaban karo. Sanad kasta waxaanu sameynaa report aan publish garaynaa ama aan publish garaynaa xog saabsan. Reportkan tusaale ahaan wuxuu waa 2024-tii, sanadkii lasoo dhaafay, xogtii waxaan qabanan ay ka muuqato, hadday noqoto muxuu ahaa dadkaan gaarnay, ciddaan muxuu ahaa la shaqeynay, waxyaabaha mashaariicda aan qabanay iyo dhammaantood xogta intaa laga helaya. Sida aad ka arki karto, sanadkan lasoo dhaafay 2024-ta waxaynu gaarnay in ka badan 2.6 milyan oo
Waa 2,600,000.
Kun qofood ayaan gaarsiinay, gargaar gaarsiinay.
Si fiican.
Oo qeybaha kala duwan, muxuu ahaa, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, in ka badan sanadkii kasii horeeyey, record muxuu ahaa 300,000 ka badan sanadkii kasii horeeyey ayaan qabanay. Waxaa ku cad muxuu ahaa reportka eryooyinkan ka shaqeynay, maxaa la yirahdaa, sidoo kale sectorska iyo Majaalkan ka shaqeynay, qeybkan ka shaqeynay, qeyb kasta waxaan ka qabanay, inta qofood aan gaarnay, inta way ku wada caddahay.
Qaybihii.
Ayadoo muxuu ahaa tirakoobiya iyo sidoo kale maxaa la yirahdaa sawir waxay caddaynay dhammaantood. Dabcan hay'addu reportkani waa published waaye, waxaa laga download garaysan karaa maxaa la yirahdaa website-ka ay ku qoran yahay oo laga dheehan karaa qofkii u baahan inuu si fully ah Ogaado.
Waa sidaas. Aad iyo aad. U ogaado. Waa hagaag. Marka gudaha Soomaaliya aad sidaa ugu baahsan tihiin xaggii cunasiintii, biyosiintii, daawasiintii, waxbarashadii, Geeska Africa sida wadamada dariska Kenya oo kale, Etoobiya oo kale, abaaraha ka jira, dad dhib haystaa jooga, iyaga ma gaarteen mase waa weli?
Hay'adda Zamzam soo kale way ka shaqeysaa Kenya, gaar ahaan dhulka Soomaalida degaan, qaxootiyada iyo waxaan gacanaan ka geysanaa. Waxaan xarunaan ku leenahay wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Sidoo kale mar xilliyada abaarahu jiraan, dhulalka dadka Soomaalida degaan Ethiopia sidoo kale gargaar waanu gaarsiinaa. Muxuu ahaa aynu u gargaarno xilliyada abaaraha ama dhibaatada kale ay ka dhacaan. Marka Zamzam Foundation way ka shaqeysaa dhulalkaas oo dhan.
Waa hagaag. Ka maamul ahaan adigu, maadaama agaasimihii guud aad tahay, dad baa kula shaqeeya ama dibadday joogi karaan ama gudaha Soomaaliya. Shaqaale ayaad ku leedihiin guud ahaanba gobolada. Sidey yani dadkaas fursad aad u siisaan inaad u tababartaan in shaqadu siday tahay looga soo baxo? Markaan taa ka hadlayo, matalan xiriirka guddiyada kala duwan ee ka jira gobolada aad tagtaan ama maamulada ka jira, see isu fahamtaan?
Dabcan Zamzam Foundation, saan ku sheegay, dhammaan waddanka dhan ay ka howlgashaa. Waxaa ka shaqeeya wuxuu ahaa in ka badan 500 oo qofood oo staff ah iyo dad badan oo mutadawiciina ayaa ka shaqeeya, ku baahsan dhammaan gobolada dhan ku baahsan, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo programmeska dhan ka shaqeeya. Xafiis ayaan ku leenahay deegaanadaas oo dhan.
Si fiican.
Dabcan staffka ama shaqaalaha u shaqeeya Zamzam waa dad u carbo loo carbiyay inay shaqadaas qabtaan, tababaro joogto la siiyo, u shaqeeyaan sida standardka loogu talagalay dadka ka shaqeeya gargaarka bini'aadamka, humanitarian ka shaqeeya, sida u shaqeeyaan. Waxaa hay'addu leedahay policy ama siyaasada hagayo sida shaqaalaha habdhaqankooda iyo sida u shaqeeyaan iyo waxa looga baahan yahay, waxa looga baahnayn iyo sida dadka u adeegayaan ee ula tacaamulaan. Waxaan sidoo kale xiriir dhow la leenahay, la shaqeynaa maamulada iyo muxuu ahaa iyo deegaanada aan ka shaqeyno, hadday noqoto community-ga iyo ama deegaanka iyo odayaasha, isla markaasoo kale maamulada, hadday noqoto heerka heer degmo, heer gobol, heer maxaa la yihahdaa state iyo heer maxaa la yihahdaa, dhammaantood xiriir dhow ayaan la leenahay, wada shaqeynaa si muxuu ahaa shaqooyinka aan qabano Ay u noqdaan kuwa transparency ah oo Cad oo muuqdo oo yani dadka si dhexdhexaada ugu adeegayo.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Mararka qaar waayo aragnimadeena waxaan aragnaa adinkoo caafimaad geeyey ama waxbarasho geeyey oo kale ama ceelo la qodayo oo kale, in degaanada qaar ay idin weydiin karaan: "Meeshaa noo qodi lahaydeen adinku, annaga lacagtana siiya." Waxaas weli ma la kulanteen, mase barnaamijkiinu saa rabteen oo idinkugu hirgalay guud ahaan degaanada Soomaalida?
Dabcan markastoo howl la qabanayo challenge iyo way jiraan iyo dhibaatooyin way jiraan. Annagu sida maxaa la dhahdaa siyaasadaheena iyo nidaamkan ku shaqeyna qorayaan, waxaynu si toosa u gaarsiinaa gargaarka dadkii loogu talagalay. Waxaan hubinaa in shaqadii aan u qabanayno communityga, maxaa la dhahdaa, dadka tabaalaysan inaan si toosa aynu u gaarno, aanan loo dhexaynin, aynu ka shaqeyno sidii wax alla wixii arrintaas ka hor imaanayo sidaan meeshaan uga saari lahayn, dadka aanan u gaarsiin lahayn wixii loogu talagalay ay u gaaraan oo aysan u dhicin in muxuu ahaa wixii meel laha ay ka baxaan. Saasaan aan si dhow ula shaqeynaa dadka deegaanka ah oo maamulada iyo muxuu ahaa communityga. Caqabadaha dabcan khibradda aan u leenahay iyo aqoonta aan u leenahay context xaaladda meesha ka jirta awgeed, yani waxaynu wax badan ka baranay sida loola dhaqmayo ama Loola macaamilayo dhibaatooyinka noocaas kale ah, si aan u hubino in dadkii gargaarkii loogu talagalay si dhaba ay u gaaraan.
Loola macaamilo. Waa hagaag. Mararka qaar isku mid maaha gobollada dadka joogahay. Waxaa jira gobollo ay idin fududahay inaad waxaad gaarsii laheedeen sida aheed aad u gaarsiisaan. Gobollada qaar waxaa dhici karta in culays uu jiri karayo. Ma jirtaa qiimeynta aad sameydaan ka sokow wax abaalmarina oo aad siidaan dadkaas aad gargaarteen, dadka aad idinla shaqeeyo, aad idiin fahma, inaad ku dhiirigelisaan, "War wax fiican baad soo bideen, hay-addii baad u fududayseen," iyo arrimo la mid ah oo ama shahaadaa ama xoogaa dhaqaale ah oo dhiirigelina? Arrintaas weli ma ku dhaqaaqdeen?
Dabcan siyaasadda organizationka sida u shaqeeyo waxa weeyaan dadka yani targetkeena ama dadka aan wax u qabano waa dadka Bartilmaameedka ku ah oo dadka dhibaataysan markasto.
Bartilmaameedka.
Dadkaas dhibaataysan yani waxaan hubinaa si gargaarkii aan u gaarsiin lahayn. Waxaan hubinaa yani dadka markaasi deegaankaas aan markaas targetka noo ah. Dabcan anagu habka waxaan raacnaa waxaa la yidhahdo humanitarian principleska ama mabaadi'da humanitarianka. Uma eegno meeshani siyaasad ahaan, deegaan ahaan iyo waxay uma eegno. Waxaan u baahnaa, waxaan u eegnaa baahida Jirta markaasi.
jirta. Waa sidaas.
Marka meesha baahida markaa jirto ugu badan ayaanu gaarsiinaa si aysan u iman, maxaa la dhahdaa, wax kale aysan u imaanin. Taa awgeed marka.